Waxaana maalintii shalay ahaa uu tegey magaalada Jigjiga. Haddaba socdaalkaasi muhiimadda uu leeyahay guud ahaan marka deegaankaasi, gaar ahaana gobolka Soomaalida, ayaa waxaa ka waramaya Cabdixakiim Cigaal oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana u waramay wariyahayaga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Marka hore waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaare wuxuu magacaaban yahay 6 maalmood. Isniinta ayaa la magacaabay, Sabtidiina wuxuu yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muhiimadda ay leedahay waxaad ku qiyaasan kartaa ra'iisul wasaaruhu, waxaan odhan karnaa xilkii lama wada wareegin oo toddobaadda xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagulama wareegin. Isagoon xilkii la wada wareegin inuu go'aansado inuu yimaado magaalada Jigjiga, inuu soo booqdo deegaanka Soomaalida, inuu la shiro xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, muhiimad aad iyo aad u ballaaran bay leedahay. Muhiimad bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, muhiimad gaarana way u leedahay Geeska Afrika.
Muhiimadda gaarka ee Geeska Afrika u leedahay waa maxay?
Waxay u leedahay waxa weeyaan isbeddel baa Itoobiya ka dhacay nabadgelyo ah uu ra'iisul wasaarihii hore iscasilay, ra'iisul wasaarihii dambe xilka la wareegay. Dadka Soomaaliduna waxa weeyaan dad ay ku teedsan yihiin dad Soomaaliyeed oo xadla leh, oo dhibaatooyinkii iyo qulqulutooyinkii dalka ka jirayna ay saameyn ku lahaayeen xagga xuduudaha deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Isaguna qowmiyad ahaan wuxuu ka soo jeedaa ra'iisul wasaaraha cusubi qowmiyadda Oromada. Haddaba muhiimadda ay geeska iyo deegaankaba u leedahay iyo waddankaba guud ahaan waxa weeyaan waxay isku soo jiidaysaa labada deegaan. Waxaa la socda isla sidoo kale madaxweynaha.
Yani wafdi ballaaran baa madaxweyne ku-xigeen la socota, laakiin bal waxaad iga warantaa maxaa tallaabo ku xigta arrintan soo booqashada maanta uu ku yimid?
Waxaa tallaabo xigta maanta shacabka iyo hadda la shiray kaabinega uu madaxweynuhu hogaaminaya mudane Cabdi Maxamed Cumarna uu la shiri doonaa ra'iisul wasaaruhu. Hadda shirka labada shir markaan dhammaysano waxaa xigaya nabadaynta labada deegaan ee dadka Soomaalida iyo Oromada.
Shir dambaa dib laisugu soo noqon doonaa miya?
Shirar waaweyn oo shacab ayaa dib layskugu soo noqonaya labada qowmiyadooda.
Ma ku shacabba mise waa ku dowladeed?
Ka dowladda already ka dowladda hadda waa naga gallay, waana ra'iisul wasaarahayagii deegaanka uu madaxweynihii joogana uu yimid. Labada mas'uulna way wada shireen. Waxaa laga wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa nabadaynta labada deegaan iyo sidii looga wada shaqayn lahaaba horumarka waddanka guud ahaan.
Odayaashu waxay carabka aad ugu qaleen inaynan hadda kadib sidan u adkaysan doonin inay bannaanka ka fadhiyaan hogaaminta waddanka Itoobiya oo xuquuq ay ku leeyihiin ay kaga maqan tahay. Arrintaa bal ka warranka xukuumad ahaan.
Arrintaasi waa mid aan aaminsannahay xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaa bannaanka meelaha lagu go'aaminayo waddankan mustaqbalkiisa, deegaanka iyo xisbigaba bahwadaag ayaan weli ku nahay, laakiin hadda waxay dadku ka hadlayaan iyo laga wada hadlay waxa weeyaan sidii xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayo ay go'aanka kama dambaysta ee waddanka ay wax ugu yeelan lahaayeen weya dadku waxay ka hadlayaan.
Marka idinku weli ma ka hadasheen? Odayaashu way ka hadleen, waasidii way ka hadleen, laakiin ka xukuumad ahaan miyaad kala hadasheen mise waad ka hadli doontaan?
Waan ka hadalnay shirkii xisbiga EPRDF ra'iisul wasaaraha lagu dooranayay. Madaxweynuhu wuxuu kaga hadlay inay hadda wixii ka dambeeya ayna noqonaynin dhegaystayaal, inaan bannaanka ka fadhiyeynin go'aanka waddankana yaa ra'iisul wasaare noqonaya, qaabka loo dooranaya, inay hadda wixii ka dambeeya ay bannaanka ka joogaynin xisbigu.
Bal ka warran xukuumaddiisa, maxaa laga filayaa hadda in wax idinkaga dari doono muhiima, wasaarada muhiima?
Xukuumaddiisa ra'iisul wasaare cusub waxay ballan qaaday in uu la shaqayn doono xukuumadda uu madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayo iyo shacabka hogaaminayaba. Waxaanan filaynaa golaha wasiirada in wax fiican oo intii hore ka badan ay naga siin doonaan, horumarka wax ka ballaaran sidii hore uu nala qaban doono. Nimankani waxay muujiyeen niyad sami ay nagula shaqaynayaan xukuumadda uu madaxweyne hogaaminayo ay kula shaqaynayaan oon weligeed horey loo xaqiijinin. 6 maalmood ayay ku soo istaageen magaalada Jigjiga, waana wax aad loogu
Su-aasheena ugu dambeysay, madaxweyne ku-xigeen, xisbigan dowlad deegaanka Soomaalida ka taliya wuxuu isu dhowaayeen say dadku sheegaan xisbiga Tigreega. Marka ma u muuqataa in hadda maadaama xukunka Itoobiya ay qabteen xisbiga EPRDF ee Oromia, ma laga yaabaa inaad xaggaa u janjeersataan?
Horta mid baa in la ogaado wanaagsan waxa weeyaan hal xisbi unbaa kursiga la kala wareegay, laba xisbi horta lama kala wareegin.